تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaada jamaacadu waa salaad faral ku ah ragga muslimiinta ah ee qaangaadhka ah. Ilaahay baana subxaana wa tacaala xaaladda baquhu uu jiro waajibiyey salaada in jamca lagu tukado, oo muslimiintu weliba ay ugu tukadaan qaabka u suurtagalka ah ee jamaacadiina ay ku gudan karaan, dhibka cadowgana ay kaga badbaadi karaan. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macak. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi isagoo la hadlayaa Nebi Maxamed, haddii aad dhex joogto dagaalla ay ku jiraan muslimiintu, koox ka midii salaadda ha kula galaan, koox kalena ha ilaaliyaan oo gaadha ka hayaan. Taasi waxay tusinaysaa xaaladihii u daraa haddii Ilaahay muslimiinta uu faray weliba ragga inay salaaddii jamca ku tukadaan, inay salaada jamaacadu faral ku tahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hamiyey in salaada nin aqiimo uu diro, ninna u xil saaro muslimiinta sii tukiya, kadibna uu kaxaysto rag sitaa xagla xaaba ah oo ragga guryahooda ku tukanaya salaatuljamaaca aan iman ahayn guryahooda uu ku soo gubo. Arrin sunnaha qof ka tegey ama iska mubaaxa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kumuu hamiyeen inuu gubo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, sida Muslim saxiixa ku wariyey, saxaabi indhala. Wuxuu yidhi, waan indhalaayahay, qaa'id ama qof ihagana ma haysto, ruqso may haystaa salaada jamaacada aan kaga hadho? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hore guriga iskaga tuka buu ku yidhi. Markii uu ka dhaqaaqay buu u yeedhay, uu ku uhi, hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa? Faqaala nacam, waan maqlaa buu ihi. Qaala calayhi salaatu wasalaam, faajib, mar haddaad maqasho ajiib. Oo qofka indhahala ee waddada garanaya, waayo waxaa jira dad indhala oo suurtagal ay u tahay sida waddada ay ula qabsadeen marka la eego inay masaajidka yimaadaan, laakiin ka indhahale qof haga aan haysan, waddadana aan garanahayn oo masaajidka aan iman karin, kaasi guriga wuu ku tukan karaa. Munaafiqiintay caado u ahayd salaada jamaacada inay ka hadhaan oo aanay iman, gaar ahaan salaada cishaaye iyo salaada subax, oo rasuulku uu tilmaamay inay labada salaadood ugu adag munaafiqiinta. Salaad subax buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada tukiyey. Markaasuu saxaabadii ku soo jeestay uhi, ayna fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel maye? Markaasaa la ihi, lam yaxduraa yaa rasuula allah, rasuulka ilaah uma iman. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, laa yatakhallafu canha ila munaafiq. Salaada waxaa ka hadha uun oo cudurdaar la-aan ka hadha qof munaafiqa. Saxaabadii rasuulka ee muuminiinta ah ee munaafiqiinta aan ahayn kamay hadhi jirin salaatu ljamaaca. Wuxuu ihi Cabdullaahi bnu Mascuud, saa Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, man sarahu an yalqa allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haulaai asalawaat xaysu yunaada bihina. Ka doonaya berri waa qiyaamaha in Ilaahay la horgeeyo isagoo ah qof muslima, shantaas salaadood ha ilaaliyo oo ha ku ilaaliyo halka looga yeedhayo looga eedaamayo, waa masaajidka. Walaqad fainahunna, rasuulku wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud, walaqad ra'aytuna wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Haddaanu saxaabada nahay waxaan arki jiray buuri iyadoo salaada aanu ka hadhi jirin mid munaafiqoo weliba nifaaqa lagu yaqaano mooyaane. Waqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaada bayna rajulayn xataa yuuqafa fi saf.
Waxaa dhici jirtay ninka saxaabiga ah isagoo xanuunsanaya inaanu salaatuljamaaca ka hadhi jirin, iyadoo laba nin ay ku garba jiraan masaajidka la keeni jiray ilaa safka la dhex joojiyo. Heerkaasay ka gaadheen salaada ilaalinteeda.